Arrintaasi markaa ma jirtaa oo Shiine Culey lacag intuu kuu ururiyey ma kaa dhacay oo jeebkiisa ma ku shubtay lacagtii? Nagu jira Sharma Boy, si toosaan weydiinaynaa wixii laga dhacay, macnaha dee qofkii ka dhacay iyo inay waxaas run tahay, inay been tahay. Kadibna macnaha idinkaa ogaan doonaba. De muhiimaddu waxa weeyaan in aad ogaatiin, muhiimadiina waa idin haynaa. Haye saaxiib Sharma Boy, soo dhow marka ugu horeysa horta.
Waan dhawaay walaalkay Darisle, waan ku salaamay, walaal qaali ah. Mideeda kale, dhammaan waxaan gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee adiga kugu xiran channelka Darisle ku xiran. Team Darisle aad baa u salaamayaa, team Sharma Boyna aad baa u salaamayaa, team CK iyo team Shiine iyo team Kurti. War waxaan ku iri youtuberada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeedba dhammaantood waan salaamayaa, tiimamka oo dhan. Saaxiib macaani, waana dhowaay walaalkay qaali ah.
Okay saaxiib, waxaa jirtay su-aal dadku isweydiinayeen oo ahayd, maxaa la yidhahdaa, Sharma Boy maxaa laga dhacay? Macnaha ma lacag baa inta la ururiyey uu qofka jeebada iskaga shubtay? Marka arrintaa kolley haddaad ogtahay, haddaad ogeynba, social media ku jirtaa. Arrintaasi markaa ma jirtaa oo Shiine Culey lacag intuu kuu ururiyey ma kaa dhacay oo jeebkiisa ma ku shubtay lacagtii?
Nio horta beentu xaaraan weeye. Maxaa la yidhahdaa, anigoon, maxaa la yidhahdaa, dee oo ninna ma aragtay walaal macaane, meesha ilaan social mediana dee nin la socdaan ahay oo xoogaha qararacdii qararacda ka socotee, anoona dhinacna aan u dabcayna xaqiiqda markaan ka hadlo. Horta niyo qadar baa i qabsatay, dhibaatadoo dhanna waxaa keentay iyo isla qabsigaas qadarta igu dhacday iyo aniga in aan caroode oo maaragta aan galay xabsi. Niyahow, maxaa la yidhahdaa, adigu xabsiga 11 beri aan ku xirnaa. Waxaa waaye social media arrin baa isdhexyaacaysay, run iyo beenbo. Waxaa waaye inta kasoo hadashayna dhammaantooda niyo waxaa waaye waa u mahadnaqaaya, inta ka danqatay xarigayga iyo inta kaleeto oo dhammaantooda kurta u mahadnaqaaya. Marka laga soo tago taas, niyo horta aniga 11-kaas beri meesha aan ku jiro waxba ma ogeyn. Waxaa waaye dee in qof iimaad isoo booqda un wax ku ii sheega mooye, wax kaleeto aan ka ogaama jirin. Laakiin waxaa xaqiiq ah ninka la yidhaahdo Shiino, maxaa la yidhaahdaa, in uusan, maxaa la wax oo xaditaan iyo tuuganimo waxaas is jirin. Way jirta in uu sameeyey anoo oo xiran, in uu maaragta asiga iyo dad badan oo ehelka ah inay isla hadleen oo maaragtay qaarkood ka day ay garanayaan. Waxaa waaye.
Si fiican kuma maqlo, si fiican kuma maqlo, googo-ayaa khadku.
Hadda may maqashaa walaalkay?
Haa, iminka hadal bal, mar kale yaro hadal.
Drislow, ma jirtaan ku yar waxuu niyadiisa ka keensaday asigu Shiina ma ahayn oo waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, waxay, maxaa la yidhahdaa, dad ehel iyo Soomaali iyo tol iyo saaxiib iyo ka wada tashadeen oo loola yimid. Wayna jirtay arrinkaas inuu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa, uu soo qoray, maxaa la lahaa, lamber uu yiri wax saas, maxaa la yidhahdaa. Kadibna gabdho ila dhashay iyo wiilal ila dhashay ayagoo laftirkooda, wiil ila dhashay aan dhehe oo soo feesano la dhaho, maxaa la yidhahdaa, ee kasoo hadleen oo maaragta arrinkaa ay beeniyeen oo waxaa waaye ismaandhaafna uu jiray, ayagoo laftirkoodana oo ku khaldanaayeen. Waxaa waaye oo arrinkiina uu istaagay dee maadaama uu yiri waxaas oo waa fake. Dee qofka walba sii keena waa dadkaas oo u fahmayo sida ilaan waxaa la wareysanaya waxa dadku ay rumaysanayaan oo waa qofka la dhashay, sax?
Sax.
Marka laga yaabo marka in CK markuu arrinkaas arkay ninkaan inay jeebkiisa tahay uu qabay saaxiibkii. Marka waxaa waaye waxaan waxba kama jiraan. Shiinana anigoo iguma qaraaban, wax jeebkiisa ana ma jirin. Waxaa waaye nin oday oo oday Soomaaliyeed oo waxaa waaye dadkii aniga dee ii kacay oo kamid ahaa. Akoonkaasna wuu jiray. Maxaa la yidhahdaa, xoogaha yaro kusoo dhacda may jirto oo la isoo sheegay oo shirkadaas taalaa la yiri oo iri waxaa weeye dee hala sadaqaysto, wax saasaa u badneen aan mafahanta walaal, because waa la joojiyey asoo oo wax yara maraaya ilaa iyo adi lacag $250 wax saasa marayo. Ilaa runtaa fiican waa la joojiyey, ma fahantay?
Sax.
Dhexdaas markaas soo baxay waa la isoo wacay, nin lacagtaasaa meeshaas ku taalo, ma soo doonanaysaa waa lagu yiri, mise waxaa waaye anigu sadaqa iga taan masaakiinta lagu sadaqaysto, ma fahanta?
Okay, markaa lacagtu 4000 ma ahayn ee labadaa boqol iyo dhowrkaas ahayd, $4,000 ma ahayn, soo maa?
4000 maba noq ma sheekadaba saas. Marka akoonka loo furay, maxaa la yidhahdaa, dee kuwa ila dhashay baa soo hadlay oo yiri waxaas waa fake, dadku qaraabadaa jiro kaas waa soo dhahay. Taasna wuu ku khaldanaa walaalkay soo feesana, wuxuu ugu khaldanaa inuu waxaa waaye si gaara oo ula hadlo.
Oo dadkii taleefanadooda waa uu hayay, uu waco, uu dhaho warshiina waxaa aawadiin iyo barnaamijyadan joojiya bay ahayd. Asigana uu soo fariistay social mediahii. Waxaa waaye dee maantana anigu markii la dhaho tol waa ka dhashay, dadna waan ka dhashay. Dee haddii ay wax igaaraan iyo haddii aan qof wax gaarsiiyaba, waxay u taalaa tol oo maxaa la yidhahdaa, dee qof walbaba tol oo ka dhashay. Adiga ila hadlaya maanta dee wax gaaraan, haddii aan qof wax u geysatidba, dee adiga lagaalama xisaabtamaya, ehelkaaga laga xisaabtamaya. Wixii ka gudba oo dhaafsan oo wey Soomaalinimo markay imaanayso, waxaa waaya dhalinta u baahan in wax loo aruuriyo oo maanta loo gurmado waa dhalinta Eliteria iyo ku xiran iyo maaragtay dhalinyarada maaragtay oo maaragtay meelahaas Libiya iyo ku xiran. Ninkaa Shiina ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana, ninkaa CK ahna wuxuu sameeyey kuma khaldana. Dhalinyaraduna niyo aniga shaqsi ahaanteyda oo iga waxaa iga codsi ah aan usii raacinaya nin walbaba khibradiisa iyo talentiisa meeshaas ku joogay. Ilma adeeryaalow, in maaragta haddii dee uu hadalkaygaba ansaxmayo in laba ayagaba asxaabaana dhammaantooda kurtiga waa garabkayga oo inay niyahow anigu dhexdhexaad inay ka noqdaan oo iska dhaafaan oo dee viewska hadduu galana oo macnaha oo dee views ee tahayna waa gooni. Anu saasa u fahmaa because dad isqabsada oo isu qalma oo isku imaan kara maaha. Laba nin oo nina meeshiisaas u furneed, nina meeshiisa u kala kacsaneed bay ahayd. Waxaan rajaynayaa, saaxiib macaani, insha Allah labadoodana nin qalad galay ma jiro oo waxaa weeye Shiinana qalad igama galin, CKno asiguna qalad igama galin oo waxaa waaye, saaxiib macaane, dee Soomaali Maxamed waa isjecelnahay, ana laga dhaafo problemkaa dhihi lahaa, problemka ana laga dhaafo.
Okay, macnaha ta ugu dambaysan imika weydiini waxa weeyaan si ay dadku si clear waxaanu fahmaan. Waxaad leedahay qalad unbaa jiray, macnaha Shiine Culeyna wax lacag laga ururinay waxa uu bilaabay, maxaa la leedahay, CKna wuxuu maqlay wax run un bay ahayd, laakiin wax macnaha sida laisku fahmay baa si qaldan ahayd, soo maa?
Wuxuu maqlay CK wax runa ahayd, wax oo la ogyahay ahayd, wax oo ehel iyo Soomaali iyo dad walbaba ay la ogaayeen, weliba loola yimid Shiina bay ahayd oo asiga wuxuu niyadiis ka keensada ma ahayn, mana ku khaldaneen walaalkay, ma fahamta? Lacag 4000 la dhahayo waxaasna ma jiraan.
Okay, sax, aad baa kuu fahmay, saaxiib qaali.
Ku sheegay markii $250 wax saas camal maraysay, lacagtii dee kuwo ila dhashay baa kasoo hadlay oo yiri maxaa la yidhahdaa, waxaas waa khalad oo saan isaan wey oo ayaguna aan fahamsaneyn sida CK oo kale ka ahaa, ma fahamte?
Sax, waan ku fahmay 100%.
Walaalkayga, mar labaad iyo mar saddexaad adiga iyo tiimkaaga iyo inta imaqleysa waa idin salaamaya. One love, saaxib Soomaali weyn.
Haye waay saaxiib, adigana sidoo kale aad baa kaaga qaadna, waa mahadsan tahay 100%. Horumarkaagana ku faraxsannahay, hore u soco. Dadkuna kolley waxaa tiri si fiican buu fahmeen, qofkii wax fahmay uu fahmayaa. Maxaa la leedahay, dee wax midmadow ku jirin ma jirin. Dadkuna wax walba imika si saxa u garanayaan. Waxa meesha yaalan inay wax qalad ahayd unoo las qalad fahmay ahaydna imika macnaha waa la fahmayaa. Waxaan leeyahay waxyaabaha beenta la sheegayo ee macnaha social media ku dhex wadaan, waxaan la qaadanayay dadkan la isku diraya iyo labadan iyaguna walaalaa ee CK Shiine Culey ee sida qaldan af laisugu gelinaya hala daayaan leeyahay. Adigana saaxiib qaali Sharma Boyow, hore u soca ku leenahay, maasha Allah, ku faraxsana horumarkaad gaadhay.
Saaxib, aan ka faa'iidaysanaya hal mar hal codsigaa wataa, saaxib. Codsigaasoo ina adeerow gacaliyo, waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada social mediaha, waxaa waaye dee horumarka maaragtay Soomaali xaggeeda, ama talent ha noqoto ama wax soo saar ha noqoto ama maaragtay, anigu hadda waxaa jiro channelo aan ku xirnayo aad aan u jeclahay miyaw oo sida maaragtay aan iska daawado oo adiguba aa kamid tahay, like dadka aadka ugu xirnahay Dadweynaha channel oo kale, Ogaalka Dunida oo kaleeto, waxaa waaye ogaansho iyo channelo oo iskaga waxaa waaye markii oo iska jirto maskax xanuun iyo aan iska daawadaa jiro oo niyad ah maaragtay ku dhisto. Waxaan jeclaan lahaa sida dadkaas oo kaleeto maaragtay Buuluxube iyo idaacadda Buuluxube iyo Waaberi iyo raggaas oo kaleeto in maaragtay ka dhiginba hadda qabiil in laiska daayo qabiilka iyo qurunka iyo waxa. Aniguna laftirkeygu waxaa waaye maanta dee maamulkii aan kasoo jeeday baan tagay. Waxaa waaye ayaan dhexdaas hadal gaf ah oo khaldana markaan airportka tagay oo iska kaftan iga ahaa quluubteeda, dee Ilaahayna wuu ogyahay, hooyadii aabay dhalayna way ogyihiin, asxaabteedana way ogyihiin nin qabiil inaan ahay iyo in kaleeto. Waxaa waaye hadalkaa iga dhaca jiray niyo dad badan oo hadday jiraan maaragtay aaminsan waa nin qabiil. Anugu nin qabiil ma ihis, brother, anigu nin reer Muqdisho ah baan ahay. Waxaa waaye ma weligeena waan ku faani jiray. Waxaana ogaadaan waxaa waaye Puntland marti inaan ku ahay ama ahaan oo maaragtay aan u jooga ama macna intaasaan u sheegaya.
Calooshana qurunka iyo qabiilka, dadka qabiilka wado oo niyadooda qabiilka u danqanayo, Soomaalinimo inay u danqadaanaan jeclaan lahaa. Dad badan oo gubanaya arkay oo iska dhigay inay usoo fariisanayaan, maaragtay, social media si run oo kaleeto, laakiin qulubtooda iyo markaa akhrisatid gubanaya, qabiil gubaayo. Waxaas ma fiicno, asigana uma fiicno shaksiyadiisa. Waxaa waa dhalinta hadda soo kaceysana uma fiicno. Marka saaxiib, intaasaa ku darsan noqo haddii aan hadal ku dheeraado, walaalkay qaali ah.
May, waa qalo ku faraxsannahay inaa macnaha video kasoo qayb gashay aad 100%. Saad wax noogu cadaysna ku faraxsannahay. Adigana waxaa kulena hore u soco. Dadkan qabiilkii waxaan aaminsana kulli uma maleeya dadka inay joogayaan waxaan macnaha daynayaan, laakiin waxaan leenahay qabiilkan hana laga daayo fadlan. Annagu dhalinyaraa nahay, waxay qabiil kuma saabsano, waxa ku saabsan yahay waxa iyagu horumar dhalinyaro iyo maxaa la yihahdaa goobaabin iyo farxad, barwaaqo, waxyaabahaas annagu ka sheekeynaa. Qabiil iyo waxaa macnaha dhinacaas ka dhignay, waxaan rabnaa inaan bedelno jiilkii hore. Marka anu waxaan odhan lahaa saa sheegtay saaxib, run bay ahayd, waan ku faraxsannahay inaad macnaha saa u hadashay, macnaha waxaad u hadashay si raganimo iyo maxaa la yihahdaa dee si qof uu hadlo dad badani ay ku xidhan yihiin oo macnaha dee role model ama fahantay. Marka qabiilkaan iska daayo saaxib, adna waad mahadsan tahay 100%. Waxaan ku leeyahay saaxib, ii baashaal. Nacab kulle iska jiraa, dad iska kaanici way jiraan. Waxyaaba markaa aragtidna dee indhaha un saa isku qabo, iska dhaafa kulila. Waa mahadsantahay saaxib, maadaama waxyaaba badan nooga jawaabtay, inaan ku mahad celinaa saaxib 100%.